Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, videoga iga kala go'ay bilowyadii hore. Insha Allah waxaan idiin sheegayaa donut waa kan. Donut haddaad maqasheen, maasha Allah, qasidiisana insha Allah waa idiin soo gelinaya. Haddana haafaaba ii dhiman, weli waan karinayaa. La socod, isla socod wanaagsan. Daalahan aan kariyey, maasha Allah, waa la socotaan, maasha Allah. Isla socod wanaagsan insha Allah. Daalahan aan ka dejinayaa, saa ujeedaanba, maasha Allah. Asxaabta sharafta badan, insha Allah, marka saad ujeedaanba, halkaan qasitaanka uu kama harsan. Mar hore idin sheegay, inkastoo videogu uu kala go'ayo, uu iga baxayaan malaynaya meelaan saartay. Sabab markaa saas ma aqaan, ma kaan saaraya, ma gacantayda maase haddana u saarin garan karo. Marka raalli baad ahaanaysaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Qaybahan intaan dambaan isla soconaynaa haddii Ilaahay idmo. Halkaana saan kusoo baxaya donutna qasitaan kama haras. Mar horaan saan inii sheegay inuu videogaas haduu ku jirana isagana waa inii soo gelinaya, wuu iga kala go'ay. Marka insha Allah qaybahan uun baa ii haray, qaybaha ii dhimana waan dhamaystir insha Allah. Isla socod wanaagsan, saa ujeedaanba. Marka insha Allah Ilaahay khayrkaana waafajiyo insha Allah. Waxa khayr ku jiraan Ilaahana waafajiyo saan rajeynayo. Cuntayaal badanna inaan soo geliyo waan rajeynaya insha Allah. Idinkala dhiirigelintiina, subscribe-ta, like-ta, anaga waxyaalihii insha Allah aan garanayno aan la socodsiinayna. Cunto aada fudud oo casriya waaye, siiba qofkii ilmo haysta aada ugu wanaagsan tahay. Kastoo dadka waaweyn ba u wanaagsan tahay, haddana ilmaha waa ka socod jiraan. Ilmuhu waxyaalo faytamiina waa iskaga baahan yihiin insha Allah. Marka saa ujeedaanba, iska socod wanaagsan. Dhiirigelintiinana insha Allah iyo waxyaalaha badan u baahantiin in laynii soo geliyo, commentiga hoos waad noogu reebi kartaan. Iska socod wanaagsan. Marka hadda qaybtaanaan markii hore aan kariyey, marka insha Allah videogaasina ku jira waan rajeynaa, wuu iga kala go'ay. Marka insha Allah waa idiin soo gelinaya isagana. Qaybtan kalena waa ujeedaan suu kusoo baxay, keeg camal kusoo keeg xataa waa ka nugul yahay, waana ka borotiin badan. Qof waxa uu ku darsado uunbuu, maxaan ku sheegay, wixii adiga aad markaad qasanaysa aad ku darsatid uun waayo muhiimadda. Marka ani waxyaalo muhiima oo yani caano, ukunta, maasha Allah, waxyaalahaasaan ugu roonaaday. Waana maxaan ku sheegay, shaqa aada fudud una wanaagsan, adiga iyo ilmahaaga iyo faamigaagana u roon, xaafadaadana casariye wanaagsan u noqonaysa. Saa ujeedaanba, wuxuu kusoo baxay aada iyo aada u wanaagsan yahay una macaan yahay. Sonkortana aada uga badin, hana ka yaraynin, laakiin maasha Allah qiyaas kiilada aad qasanaysid ama wixii markaas 2 kiilo haddaad qasanaysid, kiilo iyo nus haddaad qasanaysid, marka galaas haddaad qasanaysid, insha Allah way ku xiran tahay. Maasha Allah, aada ayuu guduutay, aad ayuu guduutay, maasha Allah. Donutna waa guduud, kama soo haro, qasidna kama haro. Saan idin sheegaa saxaabay, ma dhowr jeer ayaan kusoo celiyey. Dhiirigelintiinana waxyaalo badan insha Allah aan ku tala jiraa inaan soo geliyo. Maanta donutka ugu horeeya. Marka insha Allah waxyaalo kala badan aan soo gelin doonaa saan rajeynayo insha Allah. Idinkana dhiirigelintiina, haddii aad si fiican u qasatid bahalkaani ma doonayo inaad wax ku fujisid iyo inaad wax kale ku qaadid. Gacantaada saas ugu qabsanaysaa, saan u karsamin, aad iyo aad uuna wanaagsanaanaya. Ujeedaan oo farsamo gacmaha kama hadhaan, Soomaalida hore u tiri. Marka horeba hadaad ka dadaashid qasidiisa iyo arrimihiisa, saan kuu soo bixi. Waana ujeediin indhihiinaani macalina insha Allah, saa la socotaanba. Waa ujeediin, sorry, anahana geesaha ka qabsaday. Marka waa ujeediin, maasha Allah, asxaabteeda qiimaha iyo badan, maasha Allah, asxaabteyda. Marka insha Allah halihii kalaan ku shubanaynaa. Marleyba saliidda ha ka iloobin, saliidda waa marleyba waa muhiim. Waxyar baa insha Allah saa loo marmariyo si uusan kaaga qabsan, kaamana qabsanayo. Dee haddii marka hore aad ka taxadirtay qasidiisa iyo yani waxyaalihiisa isku dheelitiran yihiin, sokortiisa aan saaid ugu badin. Qaybtaas qasitaankaasaan inii sheegay, insha Allah waan soo gelinaya anoo qasaya. Maanta saan inii sheegay marka horeba, waqtigaa igu yaraa. Sababta sharafta leh, insha Allah idinkana dhiirigelintiina, subscribe-ta, like-ta inaad nagu dhiirigelisaanaan rabnaa.
Insha Allah baaja, insha Allah baaja waxaa laga saan rajaynayo cuntooyin kala duwan inaad ka faa'iidi doontaan baan rajaynayaa insha Allah. Cuntooyin aada u wanaagsan oo muhiimsan inaad ka faa'iidaan rajaynaa insha Allah. Saad hadda ugu jeedaan mandaasiga, mandaasi dhoona dadku iska dhahaan, sorry, mandaasi ma maqlaysaa? Dhoona dadku iska dhahaan oo magaca waxyaalaha dhoonad iska wada dhahaan oo dee waxaan dhoonad ahayn iyo waxyaalo cuntada magaca, iyadoo cuntada ay wadataa haddana magaca ay ka wada siman tahay, laakiin insha Allah dhoonadkii saxda ahaa oo la yaqaanay waaye. Waa ujeedaa sida xataa doorsho lama dhihi karo, doorsho xataa waa ka jilicsan yahay, saa ujeedid. Maasha Allah, macaankiisa iyo dhadhankiisana maasha Allah aad ayuu wanaagsan yahay, aad ayuu wanaagsan yahay una macaan yahay insha Allah. Waa ujeediin qasidana insha Allah waan inii soo gelinayaa wixii insha Allah oo aan isla wadaagi doonaa isla markiiba. Maasha Allah, asaan usoo kici, asaga kor soo qaadnayo insha Allah oo si fiican u karsame. Marka isla socod wanaagsan insha Allah, bismillahi alkariim. Waan isla socon doonaa waxa hadda ka bilowno. Idinkana waad kasoo comment waad kusoo qori kartaan sida aad u aragtaan waxyaalihii kale oo maxaan ku sheegaa markaas choicekiina qofku uu xiiseynayo ama uu isleeyahay markaa ma garanaysid oo fara badan hadday tahay, insha Allah waan soo gelinaynaa wixii insha Allah oo ilaahayna baray ama saan garanayna waan idila wadaagaynaa. Idina dhiirigelintiina, subscribe-ka, like-ta nagu soo dhaweeya insha Allah. Dhiirigelintiina waa maasha Allah, maasha Allah, aad ayuu guduudtay saan idin sheegay, wax in lagu bixiyo uma baahna. Maasha Allah, maasha Allah, saa ujeediin, saa ujeediin, maasha Allah. Maasha Allah, saa ujeediin, saan kusoo baxay. Waaba noo dhammaan rabaa insha Allah. Kastoo video dheer uu ahaa oo video iyo kala go'ay, laakiin dhib malaha, labada qayboodba insha Allah waan soo gelinay haddii Rabbi raalli ka noqdo amse Ilaah idmo. Isla socod wanaagsan. Waaba noo dhammaan rabaa, wax badan inooma dhima insha Allah, waa inoo dhammaan rabaa. Aad u fudud yahay geedkan, mar dhow baan bilaabay, saasoo ay tahay deg degaan qabay oo haraka igu jirtay oo deg degaan qasitaanka saasaan iniila wadaagin, laakiin insha Allah waan isla wadaagi doonaa malaha dhiman. Marka isla socod wanaagsan asxaabey, saas la soconayba oo hore iskula soconayba. Halihii ugu dambeeya hadda karinaynaa insha Allah, inoo dhiman waa yaryihiin. Marka insha Allah saan inii sheegayba aad u guduutay, aad guduutay, sorry. Marka ayaan ka gubanay insha Allah, ujeediin, ujeediinba. Isla socod wanaagsan insha Allah. Aad u qurux badan yahay, saa la socotiin, ujeediin. Dhoonad oo dhoonad ma tahay, dhoonad aad u qurux badan waaye. Halahaanaan dhamaystirananaa, halahaan markii inaan ku dheeraadana ma jecli, laakiin insha Allah halahaanaan dhamaystiraanaa, Ilaahay raalli ka noqdo. Halahaanaan dhamaystiraanaa insha Allah. Jijada ku daadiyay, raalli ahaada. Marka insha Allah Asxaabay, halkan borotiinkiisa aada u wanaagsan yahay. Haddii waxyaalo muhiim aad ku darsatid, sida caruurta uu kula korinaayo, wuuna u wanaagsan yahay ilmaha yaryar. Casariya haddaad uga dhigatid. Marka insha Allah bismillahi alkariim, wax muhiimka oo hadda dhiman oo aynan tusin waxaa waaye qasidiisii. Qasidiisana deg deg saan inuu sheegay deg degaan qabay. Marka waa isla wadaagi doonaa waxyaalo fara badanna saan rajaynayo insha Allah waan soo gelinayaa, hadday cunto ahaato iyo hadday balaan ahaataba insha Allah. Berina insha Allah waxaan ku rajaweynaa haddii Ilaahay idmo inaan soo geliyo biiso amase waxyaalo kale oo kala duwan. Horta insha Allah marka isla socod wanaagsan, waxyaalo badan aan soo gelinayaa insha Allah saan rajaynayo. Marka insha Allahu waxyaalahaasna haddii Ilaahay idmo waan soo geliyo, waan isla wadaagi doonaa, waan isla wada socon doonaa oo Rabbi raalli ka noqdo. Haddana insha Allah maanta dhoonadkaana galabta ka shidan tahay oo waan soo geliyey insha Allah. Qasidaana waa isla wadaagaynaa. Waa ujeediin, maasha Allah, waa guduudatay durbaba insha Allahu bismillahi alkariim. Marka saa ujeediin, waa aragtaan, waa arki kartaan u malaynaya indhihiina inay macalin aad u guduudan yahay. Saabey, aad ayuu guduudan yahay filaya. Doonad cad haddaad aragtid doonad ma laha, waa magac. Doonad haddaad aragtid doonad ma laha. Dadku marka waa wada kariyaan oo inta badan waxaan ku leeyahay waa karinaa, waa naqanaa, laakiin doonadkii saxda ahaa ee la karin jiraa isla naqaanay oo Soomaalidu karsan jireen ma inta badan lama kariyo. Doonadka saxda ah oo Soomaalidu isticmaalaan saan waaye, labada gees buu saan uga ekaado. Marka insha Allah doonadna sidiisa aad rabtidba oo aad rabtid doonad inaad karsatidba ayuu kulul yahay. Aad rabtid inaad doonad karsatidba, markiisa horeba qasitaanka muhiimaddu waa qasida. Qasidu hadday kuu hagaagto isagana waa hagaagaa. Marka insha Allah waa ujeediin, waa ujeediin. Qasidaasna waa inoo dhiman tahay insha Allahna waa isla wadaagi doonaa. Saa ujeediin insha Allah, waa ujeediin Allah, waa ujeediin indhaha walaada. Marka waa ujeediin maasha Allah. Hal mar iyo wax lamid un baa dhiman. Ilaahay inoo fududeeyey karintiisa insha Allah. Insha Allah isku soo laabanayna, waaba dhameeyey. Halahan ay dhiman markaan ka qaadanana isku soo noqonayna insha Allah bismillahi alkariim. Qaybihii ugu dambeeyaynu maraynaa maasha Allah. Waan dhamaysanay hawsheeni, waana galabta kariyey, wax badan maba qasin marka hore maasha Allah. Halahaan baa kariyey casariyo uun ilmaha walbana reerada ku riday maasha Allah. Casariyo ku filan galabta iska cuni karaan. Xilligii ugu dambeeyaan maraynaa maasha Allah. Ilaahay noo fududeeyo. Maasha Allah, sida ujeedaanba waan dhamaynay. Isla socod wanaagsan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha mudanow. Meeshaan iska daminayay, sorry, anaa haraka yara qaba saan idin sheegay marka horeba. Marka uu guduuto asagaa isdaminaya. Marka iska socod wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah waan isla soconaynaa waxyaalahan ka dambeeya. Iska socod wanaagsan. Halahaan haddaan ka bixino, wax dambe inooma dhibna. Videogaana siisaan ku gabagabeynana.